Haddii Ramadaantu soo gasho, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jannada albaabadeeda sideedda ah waa la furaa, sideedda albaab ee toddobada albaab ee naartana waa la xidhaa. Sanadka oo dhan albaabada jannada lama furo, waqtiyo gaargaara la furaa, laakiin bishaa Ramadaan sideedda albaab waa ballaqanta. Maxaa loo ballaqaya? Albaabku hadduu furan yahay, waxa loo furay waa in laga soo galo. Waxa Ilaahay u furo, u ballaqay mu'miniintiisa dunida joogtaa inuu ku casumo oo ay soo galaan. Wataa waa idiin ballaqay, wixii ay ku soo geli lahaydeena khayrana waa kaa, addoommahaygiiyo ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Wuu nala rabaa Ilaahay, isagaa jannada abuuray, isagaa diyaariyey inaan gallo oo ku raaxaysanno, ku noolaanuu rabaa. Albaabadeedii buu inoo ballaqay. Tii aynu ku ilduufi lahayn waaba inaga xidhayba. Kii ina ilduufin lahaa shayddaanka ahaana way naga silsiladeeyey.